Halkana hadda hor taaganahay waa afaafka hore ee huteelkii caanka ahaa ee Hargeysa Club,
kaasi oo in muddo ah muran ka taagnaa. Muranka ayaa u dhaxeeyey Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale oo huteelka xukuumadihii hore ka kireeyeen iyo wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta, taasi oo keentay in dhismayaal huteelkani uu ka waday suldaanku gebi ahaanba la joojiyo. Haddaba si faahfaahin dheeraada telefishanku arrintani uga helo, waxaa telefishanka la hadlay agaasimaha waaxda dhulka iyo guriyeynta ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta, Maxamuud Maal Cali.
Bedri, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waa runtaa, dhismaha Hargeysa Club khilaaf baa wasaaradda iyo suldaanka soo yar kala dhex galay. Dhismaha waa la joojiyey, in muddaana wuu taagnaa. Murankuna wax kale ma ahayna, suldaanka iyo wasaaradda howlaha guud waxay isla eegayeen heshiisyada uu ku deganaa meesha, maadaama wasaaradda howlaha guud mas-uul ka tahay guud ahaan waxaa hantida maguurtada la yidhaahdo. Sharciyan heshiisyada dhismayaasha dowladda lala galaa waxay ka baxaan wasaaradda howlaha guud. Si kastaba ha ahaatee, heshiisyada uu haystay suldaanku waxay ka baxeen wasaarado kaloo dhismaha line ministry u lahaa iyo madaxtooyada. Calaa kulli xaal, wasaaradda iyo suldaanku markii ay isu yimaadeen, suldaanka wasaaradda ka yarbooday, dhismahana sidaasaa lagu joojiyey. Kadib markay in muddaa taagnayd, nasiib wanaag wasiir suldaanku wuxuu u soo noqday wasaaraddii howlaha guud. Shalay maahe, doraad bay kulmeen wasiirka iyo suldaankii, Suldaan Siciid Yuusuf, oo ah ninka ku qoran kirada Hargeysa Club. Systemka uu ku deganaa suldaankuna, Suldaan Siciidna, waxay ahayd qaab kiro, ciddii doontaabaha la gashee. Dabadeedna shalay maahe, doraad ayuu suldaanku dib ugu soo noqday wasaaradda howlaha guud, wasiirkana way kulmeen. Dokumentigii marka hore baanu ka rabnay inuu keeno ee uu nagala yar daahay, wuu keenay. Waa kan iminka aan gacanta ku hayo, wasiirka igu wareejiyey doraad. Hadda waxaanu gacanta ku haynaa agreementkii ka baxayay wasaaradda howlaha guud ee Suldaan Siciid iyo wasaaradda howlaha guud wadageli lahaayeen. Waananu ku heshiinay suldaanka, waanu diyaarinaynaa qiimeyntii, gacantaanu ku haynaa, isna qiimeynta wixii uu soo gudbiyey waanu haynaa. Wasaaradda howlaha guudna waxay u dirtay injineer, agaasimaha waaxda dhismaha, gacantaanu ku hayaa. Waxaanu diyaarinaynaa heshiis mideeya heshiisyadii hore uu haystay, waananu isla ogolaanay. Hawshaasina waxaan filayaa inay wiigga naga gebagabowdo oo suldaanka dib markaanu u diyaarino dib uu fasaxaad u helo, gacantaananu ku haynaa.
Magacoo kale waa laga bedelay hoteelka, arrintaa miyaa suldaanka ka wada aragtay?
Haa, waanu isla garanay inuu magacu ahaado magacii hore ee uu heshiiska ku galay oo ah Hargeysa Club. Waxaa la raacinayaa keliya New Hargeysa Club. Haa, laakiin waanu ka heshiinay, waa historical name, waa dhismayaasha qadiimiguu ku jiraa. Ka jad ka jad baa loo yaqaanay Hargeysa Club, markaa magacii inuu meesha ka muuqdo waanu ku heshiinay suldaanka.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.